Xafiiskan aqoon iyo warbixin ma ka haysiin miya? Aqoon ma leedin?
Mar hore iskaabulnimada ka bixi laheene, talooyinkan ay dhiman inaan iskaabulnimada uga baxno aan meeshaan kasoo doonanay.
Waxaa moodaaba inaa isbitaal ka shaqeeya, xaaladda ka waran iyo xaafad si lagu yahay iyo ayay saatahay ayay bal xayigiihay ani.
Adiga waxay ahayd in lagu magacaabo guddiga xiriirinta qoyska. Fiiri, xaaskiin ma sugaysiin? Ma soo socdaan xaaskiin? Waqti waaye.
Xaaska sheegaysa maxaa waaye? Aniga xaas araadinoonaa be haddee talooyinaa ugu imaan inaan meeshaan
Haddaa wax raadinayna anagaba.
See camal adinka xafiiskan aqoon iyo warbixin ma ka haysiin miya? Aqoon ma leedin? Xafiiskan waxaa la dhahaa xafiiska xalinta khilaafaadka arrimaha qoyska. Waa ka mamnuuc iskaabul inay soo gasho, iska daa in lagu xaliyo. Raalli ahaada markii.
Mar hore iskaabulnimada ka bixi laheene, talooyinkan ay dhiman inaan iskaabulnimada uga baxno aan meeshaan kasoo doonanay.
Bal ku soco, waa markii waa kiiskii ugu horreysay iskaabul aan qabanayo. Ku soco, fanaanad cad.
Niyow, aniga gabadhaas is shukaansanaa, gabadhaas shukaansado, assalaamu calaykum iyo xaaladaada ka waran iyo xaafadda si lagu yahay ma dhaafsii karabo. Dhibaataas ay haysata. Waxaa laba mar mataqaan is aragnay oo dheed isku raacnay. Laba mar waa laisoo qaaday, tuqaas ku suuxay aa laisoo qaadaba, isbitaala liigeeyey. Ayaan dhan xataa lagu baxnaaninaya meeshaas. Cabsi markaaba aaba furaba ama taleefonka wici maagaba, gabadha lamarkeeda wici maagaba, cabsiyaaba dig soo dheheeba. Kii hadal ahaa mau ii fadhiba. Ani waxaan rabaa in hadalka lii fadhiisiiyo. Aniga iskaabulnimada ku daalay. Hadda kore waxaa xasuustaa inay cid inta iga yaabeen ay gabadh ii dooneen. Gabadhi waxay taagan tahaba nin oo gabar loo doonaayo waaba magudbaba. Waxay taagan tahaba asaga ma raadsado. Marka ani lii doonaayo oo inta lii imaada dhahay ninkaas guurso. Marka xaaladda way xuntaa. Aniga assalaamu calaykum waxaa moodaaba inaa isbitaal ka shaqeeyaba, xaaladda ka waran iyo xaafad si lagu yahay iyo ayay saatahay iyo ayay bal xayigiihay aniga.
Adiga waxay ahayd in lagu magacaabo guddiga xiriirinta qoyska, inaa shukaansi lagu aadiime ahayn. Ayay ku soco.
Marka horta qoftaas agta oo mataqaanaa wici maagaba dhidid, aniga waxaa bilaabaa, waxaa moodaa in la rusheeyaba. Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Waxaa bilaabaa n aa ku bixi weyha. Marka inay xalisaa rabaa oo Baashi la toosisay, saasaa kugu imaaday ani.
Ma gudbe. Pro Max. Waa ku fahmaaday. Haye, adna maxaa ka cabanay?
Ani horta ani ninkan kaafi kaldheeriyaan ahay. Wixii war ahaa waa ii fadhiya. Ani se u daldalmaayeen warka, waxaa dareemaya inuu warka igsii dhammaanooyabo qofta, laakiin weli uma sheeganin inaan oo ku jeclaha dhaho. Taas horta waa igsoo bixi la'dahay ama xiriira u bandhigto, laakiin waa la daldalmooyaa le, waqtigeyga dhan waa gelinooyaa. Xitaa markaan quraacanayo inaan quraacano waa u sheegoyaa, waxaa cuni waa u sheegoyaa, ayadana waa wax kasto, laakiin weli ina ma fahmayso. Anna ma u sheeginayo waxaa u socdo oo cad, ma isfahmi laanahay. Bal maxaa sameeyaa marka? Saacaddan xaas anoo wata ku imaan lahay, laakiin waa gudbi la'ahay, meeshaasaa gudbi la'ahay.
Horta adiga kiiskaaga kiis adiga uu egyahay. Waxyar ii joog. Mideeda kale, labadii markii la arkaayo adaa waxaa lagu maleeyaa qof shukaansiga ku fiican. Ninkan shibanaa loo maleeya, asaana ku dhaamo. Xalaa kuu haya adi, xalkaaga easy waaye, easy wuu fudud yahay. Xafiiskan waxaan isku daynaa, maadaama xalkan hadda adiga ku siinay, qayb iskaabulada inaan kusoo darno, aa xalino guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha qoyska iyo sometimes ama mararka qaar iskaabulada. Xalkaada ku haya adi. Xalkaaga waxaa waaye, gabadha waqti badanaa gelisaa, waa la hadashaa, waa u sheekeysaa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ma ku fahanto. Cilladda ayada maahan, adi waaye. Hadalkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagaa rabaa gabadha si ay u fahanto in aad jeceshahay, sida aa wax ku wadid wax ka bedel. Gabdhaha war iyo hadal bes ma rabaan, wax ka duwan, wax dheeraad ah. Waa inaa wax bixisaa, waa inaa lacag bixisaa, waa inaa casho geysaa, waa inaa mararka qaar dalxiis u wadaa, waa inaa shukulaato nooteelo u keentaa.
Qarash in la shaqeeyo waa in waqti la huro oo qarashka lagu shaqeey lahayo. Waqtigii dhan ayadaaba geliyabe.
Jecel ma rabtid markaas. Si aad jecel u heshid waa inaa wax bixisaa. Wax bixi, wax hel, xaalkaaga wuu fudud yahay. Haas dhiiqeen, meel dheer ha isgeen, meel fiicanaad joogtaa. Waa kula taliyey, waa haddii aad qaadanaysid warka mudanaha garsooraha.
Lacag keenaya.
Warkayga waa cad yahay, xaalkaaga waa kaasaa. Adaa ii soo haray. Stagekaaga stage 5 waaye, wuu dhaafay. Laakiin wax yar rabaa inaan kuu sheego. Horta yaa kuu dirsaday xaaladda familka iyo eedda see waaye, awooto see waaye, ayay see waaye? Waryaah, wasaaradda caafimaadka ma ka shaqeysaa? Guddiga fayadhowrka caafimaadka ma ka shaqeysaa? Yaa kuu dirsaday waxaas? Mideeda kale, astaamaha magudbiyaasha maxaa ka mid ah mataqaanaa? Waxay ku marmarsiyoodaan awowihii xanuunsanaya see waaye, ayeeye see waaye, see waaye, xaafad see lagu yahay. Marmarka qaarna maxay dhahaan mataqaanaa? Maxaa i leedahay? Waxaas waa min calaamaati mugudbayaasha. Mugudbo waa dhaaftay, ma dhaqaaqaa tahay. Hal xalaa ku hayaa, ii fahantay? Wax walba oo kugu soo dhaco gabadha dheh, ha cabsanin.
Hadday kugu soo celin dharbaxshiis dharbaxshay.
Dad waaweyn aa lalas inay dilaan maarta aad.
No, wiilasha kaa wiilashaas ma ku taaban karaan, way ku ixtiraamayaan, seediyaalkaaga waaye. Mudanayaal, hal midaa idin sheegaa. Annaga ka xafiis ahaan hadda wax waa idiin qaban karnaa, laakiin guri kadib idinma dhaqaajin karno, wax ma idiin qaban karno.
Mudana, meeshan waxaa u imaanay inaan dhaqaaqno. Haddaan dhaqaajin karti, ma aragtay, waxaa ku dhaqaaqno tus.
Xalkaa wuxuu yahay mataqaanaa? Laba xalaa ku haya. Aamus!
Meesha abuse ku socday.
Ninkaan wax fiican usoo doonana.
Waa xal practical ah oo gabadha la keenayo xarunta, ama qof waxaa ku xiraynaa xarunta ka shaqeeya si oo u dhaqaajiyo gabadha. Weliba adi xal ka sii fiicnaa ku hayaa. Gabadha haddaadan xarunta keeni karin, xitaa nambarkeedana si keeska loo xaliyo. Ha nambar.
Laagtii lambarkeeda ah oo kusiina aniga.
Waaba baahan yahay kane.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.